Gacanta jareynaysa gabarteena.
Xisaabinaa way.
Hambalyo, maasha Allah, bismillah, bismillah.
Lacagta beeb waa kaa xisaabinaa.
Ilaahayo.
Maari waa u promote gareynoonaa, maasha Allah. Ani cabaayadaasaa ka helay number one, qofkii ugu horreeyay oo meesha wax ka gataan.
Saaxiyo qaladka umida sabankan duulkan arkee igeysaan ima tilmaamo garaad igu siman anaale dantayda ma seegin maalin. Dadka waa kaa horeeya, waana kaa dambeeya, guys. Dadka dantoodaha ku mashquulina tiina maaragtay. Animgoo taydaa iga badan, I'm telling you guys, taydaa iga badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kuugu horreysay oona soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada. Please channelka like noo dhaha, share noo dhaha. Like-tiina meel fog ayayna gaarsiinaysaa si ay dad badan oo arkaan. Maasha Allah, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa maanta inaan hambalyo dhaho ama aan, maxaan ku dhaha, farxadda la wadaago gabadheena, maxaan ku dhahdaye, Maria ama Boqorada Styleka, maasha Allah, oo dukaan cusub ka furatay Nairobi. Hambalyo ayaan kuleeyahay. Ilaahay kuu barkeeyo dukaankaaga, dukaan kheyr qaban Allaha kaaga dhigo oo ku bulaasho oo ku barakoodo oo waxaan ku idhi, maasha Allah tabaaraka Allah, aa ku noqoto Allaha kaaga dhigo. Dhabar adeeg, habarir macaan, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan kuleeyahay, hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa gabar gabdho kale oo mahad celinaya inaan meeshan kasoo daayo si codkoodu ee dad badan uu u gaaro, maasha Allah. Anigana aan qeyb aan rabaa inaan ka noqdo, sidoo kaleeto aan uga mahad celiyo halkan Daahir Calasow iyo gabadha la yidhaahda Hana Abuukar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay dadka idin baahan, dalka idin baahan oo dadka idin baahan, siday gabdhahaasba ay ka dhawaajiyeen, maasha Allah. Maxaa yeelay 6 bilood hooyo xaamilo ah oo godkii Jilcow ku jirtay oo waxaan ku uriyay neefdiid loo bixiyey oo ha neefsani neefta dhukub lagu siiyey baa 6daas bilood maalmo maalin maalmaha kamida intii banaanka loo soo dhigay gabadhaas oo loo soo yiri gabar Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo god ku xiran, wallaahi 5 beri xitaa kumaysan sii jirin. Taasna waxaa mahaddaas Ilaahay ka sukow Daahir Calasow iyo Hanaa iskale. Aada iyo aad baa ugu mahadsantiin aan leeyahay. Laf dhabar baa tihiin, hore u socda, inta xun dheg ha u dhiginina. I know nin ficiltamo oo dagaalamo oo waxa tahay wax uu ku dhago looga fuqo, laakiin Daahiro dadkaa kuu baahan, wallaahi bilaahi waan kuu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, maasha Allah, hore u soco Daahirow. Maxaan ku rahdaayey, dadka aa caawisid aada iyo aadaan ugu farxaa, maadaama aniga aanan is aqoonin walaalkayga. Gabdhahan waxay ka dhawaajiyeen inay is yaqaanaan, inuu hore u caawiyey dad badan oo baraha bulshada ku jiro u caawiyna waa arkay, dadan ku jirin u caawiyna waa arkay. Waxaan leeyahay walaal aada iyo aada qaaliyaa tahay, walaalo macaano, hore u soco. Ha fiirinin dadkan xun ama sida qaladka a kuula dhaqmaayo ama aa isla challenge garaysaan. Rag way challenge garayaan, xaggaas iska dhig, rag kama hadlayo, laakiin waxaa jira dad lafaha ka xun oo kula challenge gareeyo. Dadkaas wax waaye, waxaan leeyahay xaqa Allaha idin tuso. Dadka wax u tara ama wax u qabta bulshada oo lafdhabarta ah waa la ilaashadaa oo waa la ammaantaa. Daahiro, waxaa tahay wallaahi lafdhabar, maasha Allah. Way kuu baahan yihiin dalka, dadka kuu baahan. Ilaahay khayra ku siiyo. Inta gabar Soomaaliyeed oo soo calaacashay ama dhibaataysan ood caawisay maba laga sheekeeyaba, especially gabadhii haddii Guraceel ku xirnayd, xaamilada ahayd, dhibaataysnayd, aad sida weyn u garab istaagtay oo kasoo bixisay godkan ogaa. Ilaahay awlaadaada ha kugu xafido, Ilaahay adiga ha kugu xafido. Maalinta xasanaadna Allah ha kuu saara, xasanaadkaaga Allah ha kuu saara maalinta qiyaamana. Sadaqadaada Ilahay idankiisa ku fako. Sadaqadana sideeda waxaa la dhahaa waa tawad iyo geeri furata. Soomaalidana waxa waaye aada iyo aaday u dhibaataysan tahay. Walaalo macaano, hore u soco. Hana sidoo kale adigana aada iyo aad baan u arkay iyadoo dad badan ku dhaliilayo ay kugu dhegan yihiin. Dheg iyo jalq ha u siinin, qof karti badan oo dadnimo wanaagsanaa tahay. Aada iyo aadna waa u mahadsan tahay. Dhowr mar baraha bulshada waa ku kulanay walaashay, waana is aragnay, laakiin aqoon gaara isuma lihin. Sidoo kale Daahir aqoon isuma lihin, laakiin walaalo maanta waxaan ku dhisay dadkaas u garab istaageen iyo Ilaahay dartiis aan u jeclaaday, wallahi alcadiim. Hore u socda. Sidoo kale meeshan waxaan.
Sidoo kaleeto kama marna Qaaliladan. Qaaliladan waa taa ogeydeen wiigii lasoo dhaafay sida gabadhaas baalaha looga rifay, dhulka loo dhigtay, loo aflagaadeeyey gurigeeda, ninkeeda, ilmaheeda, naag walba, maxaa kula tubaraac oo dhan ay iska soo galeen. Iyadii oo maasha Allah tabaarakallah cafisay, dhammaanteenbana cafisay, mid qalad uga soo hadashay iyo mid sax uga soo hadashaybo, waxay tiri: "Waa iska cafiyey walaalahayga Soomaaliyeed." Waad ku mahadsan tahay walaal, uurkaaga wanaagsan, qalbigaaga wanaagsan ee sharafta leh, aada iyo aad. Adigana Ilaahay ha kuu booga dhayo. In lays cafiyo waa wax wanaagsan, waana wax la isfaray oo maxaa ku rahdaye qasab in la cafiyo waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Marka walaashay Qaaliya, maasha Allah, iyadana waxaan leeyahay waa idiin soo deyn doonaa. Sidoo kale Rayaan Bajaaj meesha kama maqno, shaqaalayaasheedii hore, waxyaalaha ay shaqaalaha ay sameeyaan. Waxay ka hadashay sidoo kaleeto inay qaladaad badan ee ilmaha rafaadiyaan. Kamarada waxaa loogu xirtayna dee qofkii horta wax fahmaayo ama waxa muhiima guri ka yaalaan aa fahmi karo. Dadkuna waxa muhiimka waxay moodaan lacag. Lacag ma ahan muhiimadda, dahabna ma aha muhiimadda. Muhiimadda guriga kuu taala, haddaad Ilaahay owlaad ku siiyey, muhiimadda ugu weyn oo guriga kuu taala waa owlaadaada. Awlaadaada markii lagaa dayacana aada iyo aad iyo aad baa u rafaadaysaa, ama aad ilmahaaga banaanka adoo kasoo shaqeeyay oo hooyo single ah ama aababa ha u joogo. Sideedaba labada qofood guriga lawada raadina, Africa la joogaa, noloshu aad way adagtaa. Waad aragteen qofka marku uu survive ku jiro, ilmihiisii uu lacag ku bixinayo iyagoo dayacanna u imaado, aad bay u dhib badan tahay. Marka Rayaan way ka dhawaajisay hadda kor iyadoo gurigeeda weliba kaamarad ugu xiranta inuu iyada la rafaadina ilmeheeda ay aragtay. Maalintaas kadib ay u sheegtay, tiri guriga kamarada ku xirana laga baqay. Marka kamarada muhiimadda guriga loogu xirana ani waan ogahay, Kenyana waan ka imaaday, waana aqaanaa. Waa marka asxaabteeda qaaliga ah, daawasha wanaagsan, waa idiin soo deynayaa insha Allah dhammaantooda. Kama marna Kuweyn Qaawan oo ku kacsan dadka qaar, ayadana daawasho wanaagsan.
Waxa waaye cabaar waa is soo jabteen, cabaar waa ii hiiliseen, cabaar waa ii garaacdeen, cabaar waa i waxeyseen, laakiin maanta waxaa idiin sheegaa, xalay anoo salaad subax dukanaayo waxaa igu soo dhacday inaa idin cafiyey adinka dhan. Ilaahay hortiisa idinku cafiyey inta, laakiin oo maanta hadda saacadan wixii ka dambeeyo, inta i caayada, intii ka horreysay i caaysay xala cafiyey mogta, laakiin inta hadda kadib i caay doonto waa ka fikiri doonaa.
Maxaa ku fikire? Kuwii hore xitaa inaa ka fikirto 3 beri markii la cadaabo. Adii ilaah iska dhaaf.
Ilaahay wallaahi aan ku dhahay inaa adinka iska kiingedgadayn. Aniga iyo Ilaahay bes aa hortaagna, wejiga Ilaahay hortaagnaa. Waxaa dhahay: "Ilaahayow, intii qalciqi oo igu dambaabtay kulligood waa cafiye, anigana Ilaah saasoo kale ii cafiye." Marka ii duceeya, maadaama idi cafiye, ii duceeya.
Wallah maskiinaata wallah.
Maskiin maxaa?
3 beri markii la cadaabo.
Oo dadka adi fiiri, qof aa isdagaalona meeshaa jooga ma aragta?
Maya, ma lagu caayo, ma lagugu soo dulmi, ma lagugu samaynino. Haddaa khalad samaysaa, laakiin qof ku dulmiyey ah, haddana ayaga waxay ogay ku dulmiyeen.
Dartoodaa la igu cafinaa, maxaa Ilaah ii cafinaayo. So saas darteeda maadaama ila cafiyey, start the now wixii oo cay ah hataa hadaa ma ogeen, mayda daawanayn mogta, maadaama mashquulsana kaloota xogaago xogaago waa iskaga kay tuurtuurteen. Okay, inta kaleeto oo xadaaya wixii igu yara gafay kulli cafiya masaabax, laakiin after now wixii ka bilowdo, wixii soo galo waa kasoo fekeraa, ma fahanteed? Because ma rabin inaa isdhahdin qaalo idi cafinaysa, waxay rabta ka sheega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa qiso yar oo gaaban oo ku saabsan Hana Abuukar inaan kasoo jeedino, ani iyo Zahro oo isla socono, misena Daahir Cali Sow saasoo kale aan kasoo jeedino, aan ka hadalno. Zahro, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Qofka keliya aniga aan ku haysto TikTok oo aad garabkayga u noqday, oo wax walbo oo aan u keeno, oo qof yacni dhibaataysan ha ahaato, waxyaabo fikrad hadday ahaato, danteyda gaar ahaaneed markaan ka sheekeynayo, kulli Hana Abuukar waaye. Hana, waa ku salaanay, salaam boqortooyo madaxdeeni aad iyo aad. Waxaa kusoo xigo Daahir Cali Sow oo aan guusha uu gaaray isaga iyo Hano iyo gabadha ay garab qabteen oo xirneed oo xabsiga ku jirtay, guusha ay ka gaareen.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo.
Daahir Cali Sow, hambalyo, hambalyo, hambalyo mar walbo. Okay, Zahra, maxaa leedahay Hana Abuukar iyo Daahir Cali Sow?
Hana Abuukar iyo Daahir Calasow waxaa leeyahay hawshaa wadin Ilaahay subxaana watacaala baa idiin og. Dadkaan ogeenna haddaan u sheegayaa.
Aniga Daahir Calasow iyo Hana Abuukarba waan wataa. Waxaan ku wataa waxaa waa dad calool jilicsan, waa dadaan qabiil aqoonin, waa dadaan midab sooc aqoonin, waa dad Ilaahay ka cabsi wax u dhiiba. Haddiina sir qaara iina maqlina, anaa hadda idiin sheegaya. Waxay ka mid yihiin dadka gooni intay kuu soo wacaan, walaalnimo wax kuu siiyaan, kaa warqabaan. Marka abaalkooda Ilaahay unbaa gudi kara.
Soma ha, waxaan ku darsanayaa Hana Abuukar, waxaan leeyahay jiro joog, cadowgaagana Allaha qabto, dhibaatana Allaha kaa haayo, adiga iyo oolaadaada iyo noloshaada intaad nooshaa ifka iyo waalidiintaadaba. Waxaan idin leeyahay jiro jooga oo shaydaan iyo sharba Allaha idinka qabto. Daar Calisow, waxaan ku leeyahay guusha aa gaartay waan ku faraxsannahay. Madaxtooyo aniga haddaa ahaan lahaa fikradeyda, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya u Ha.
Soomaaliya lagu dooran lahaa, soo maaha? Dad qaar baaba
Waaba tan hadda aad ku guuleysay hooyadii ku jirtay saldhigga 6 bilood dadka ay fiirsanayeen, in yaroo soo gaartay oo lasoo dhigay social media, saa wax ugu qabatay.
Oo xaamilada ahayd.
I like it. Adiga iyo Hana Abuukar waxaa idin leeyahay jira jooga, dadkaa idiin baahan, shacabka Soomaaliyeeda idiin baahan.
Weligiina ha ka quusanina.
Weligiin hooshaas inaad wadaan.
Soomaali si walbay u waramaan, wax walba idin dhahaan, kolleyba abaalkiinu Ilaahay dartii baa u samayseene, ku socda jidkiina.
I know inaa wax badan aniga garab isiisay, dadaan ku keenana aa caawisay.
Oo anigaa ka koowahay.
Maamo kaloo buro ku taalaa jirtay, dad kalaa jiro, yacni ma la tirin karo, lama xisaabi karo. Marka Ilaahay waxaa idinkaaga baryey inuu cadowgaaga cagta hoostiisa geliyo. Daahir Calasow, my ex dumaashe, aniga sacadka.
Haa, xoogaar waa u kulushaa, waa ku dareemaya.
My Ex dumaashe.
Waa ku dareemaya.
Adeesa xataa ayakaan tartan ugu jiraa.
Waa ku dareemaya, haa.
FIFA, FIFA Habargidiraan leeyahay.
Fiva.
FIFA Habargidir.
Anigoo isla degnaa moogtahay, darisna waa nahay.
Wiil abtigiisa tihiin.
Wiili abtigiisa nahay.
Ani laakiin waa ka qaraabtaa.
Walle cimaamadaada lama qabsan karo.
Khatika xataa ayakan ka dhigi doonaa.
Insha Allah.
FIFA Habargidiraan leeyahay.
Ayaga maa ugu dambeeyo?
Ah, maya, ceer waa tookada.
Ceer miya?
Intee kala ceer waa.
Cabsiyaha, cabsi ama ceer, cabsi ama Walle.
Ma cabsiye maaha. Average waa.
Habar iji miya? Inta ka wada salaameynaa habar iji.
Aad iyo aad. Jiro jooga, waxaa idin baahan wadanka, waxaa idin baahan dadka, waxaa idin baahan dalka. Intaasoo hadalkeena kusoo gabagabeyneynaa, timeka waa nagu sii fogaaday.
Waa idin jecelnahay.
Ammaantiina mid inta lagu soo koobi kara ma aha.
Koobi kara maaha.
Ilaahay ha idinka jisayeelo waxaad geysateen. Rabbi subxaana qaadirka ahaa ayaa idin gudaya. Hana Abuukar, Daahir Calasow, inta wanaagga jecel, FIFA Habargidiraan leenahay. La-aantood wax kala soconaya male.
Saas waaye.
La-aantood wax kala soconaya male. Waxaan idin leenahay waa idin taagannahay, waana idin taagnaan doonaa.
Insha Allah.
Hogaamintana waa dhinaciina, annagana inaan isku naxariisano.
Haa, inaan isku naxariisano.
Haa.
Dadka Nairobi joogaan leeyahay, ha la isku naxariisto reer Nairobiyo.
Ha, cadowgana Allah idinka qabtay, inta idinka xun way badan yihiin. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Aad iyo
Thank you.
Caan dhalay markaa la joogtid oo arooska aad ku aragtid, caannimada agteeda taa ana caawa bisa caan noqona horta hore.
Anaa caanimadii lagu lahay soo dalbatay.
Waa hasha gawar aan ku jeclahay dhanka TikTok, YouTube, everything.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baan ku taageera.
Gabadha keliya kaajir laga barajeysay.